Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan golaha xukuumadda inta ka joogta, isimada, maayarka magaalada Garowe, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka muhiimaddiisii waa la yidhi, waxba ma harin. Halkana waxaa yaala 2 daqiiqadood. Waxa keliyahoo muxuu ahaayaan raacinayaa, xafladdan aynu isugu nimi waa xaflad ku saabsan barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee hadda muddada ilaa afartaniyada cisha soo socday. Waxaan ku baraarujinayaa markaa dhallinyarada waxbaranaysa, hubka keliya ee adduunkan maanta wax ka bedeli karaa waxa weeye waa aqoonta. Madaafiic wax kama bedeli karto, diyaarada la kiciya wax kama bedeli karaan. Maanta adduunkan aynu ku noolnahay waxa keliya wax ka bedeli karaa ama bedeli karaa adduunkan nooca uu maanta yahay nooc ka duwan u bedeli karaa waa aqoonta. Sidaa darteed aqoontu waxay u baahan tahay in xoog la saaro. Aqoontuna waxa weeye waxay ka bilaabantaa macallin taya leh. Aqoon kale ma jirto, ama dhisme maaha aqoontu, guri qurux badan ma aha, ma aha muxuu ahaayey mechanics iyo farsamo. Aqoontu waxa weeye way ka timaadaa macallin taya leh. Macallin taya leh baa wuxuu soo arday taya leh. Sidaa darteed wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare waa joogaa. Waxaan leeyahay oo hubaa, muddo dheer baan ka shaqaynayay waxbarashada Puntland. Ku faani maayo oo been sheegi maayo, ammaan ayga ma aha. Maanta Soomaaliya meesha aan odhan karo ilaa xad burburkii kadib marka la eego, hadday tahay federaal iyo hadday tahay stateska kaleba, Puntland waa stateka aan odhan karo xagga aqoonta waa meesha ugu wanaagsan. Waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada waxaa ka mid ah dhinaca imtixaamada iyo sistamka loo maareeyo ama loo maamulo. Puntland iyaga ayaa macallimiin u ah oo tababarta min federaal ilaa maamul goboleedada kale. Sidaa darteed waxa keliya oo aan ku adkaynayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare in la soo saaro macallin taya leh. Markaynu helno macallin taya leh baynu arday taya leh helaynaa. Markaynu arday taya leh helnona waxaynu helaynaa aqoon-yahan taya leh. Markaynu aqoon-yahan taya leh helnana, Puntland waxay samaynaysaa isbeddel weyn oo aad iyo aad u muuqda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.